Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamadood waa calaamaatulkubraa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraabu saaca wax la yidhaahdo, calaamaatu suqraa, iyo kuwa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaatu suqraa. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kamaa fii nasi alqur'aan: "Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim." Waxa uu nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa Dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa, buurta Safa la yidhaha, ina Safa waalmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna waa ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi asalaam: "Yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksir alsaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata." Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa dushiinna ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman, isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa, saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciise lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa, cadaaladda islaamku adduunyadoo dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja wa Maajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yidhi. Calaamadda lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacda.